Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaan waa barteennii, waa barteennii, waa bartii aan ku kulmi jirnay, waa Baarliin Official. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin walaalayaal. Subax wanaagsan, xilli kasta ay idiin tahay wanaagsan. Waa fiicannahay annagu, alxamdulilah. Idinkana waxaan idiin rajaynayaa sidaydoo kale inaad fiican tihiin biidni illaah. Caafimaadka Allah haya, inta aan caafimaad qabin Ilaahay caafimaad ha siiyo, inta dhib kala haysatana Ilaahay dhibka ha ka fududeeyo, inta barwaaqada iyo ladnaanta haysatana Allah u siyaadsho insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa qiso gabar walaashay ila soo wadaagtay oo aan aad u cajiib cajiib ah, macnaha inaan idinla wadaago. Horta dhibka qofka walaalkaayay ma wanaagsana. Qisadan gabadhu markay ii sheegaysay, xaqiiqdii way ilmaynaysay, iyadoo isu haysatay in ay weliba isu haysatay inay guul joogto. Maca daalika way ilmaynaysay, aad bay u ilmaynaysay. Waxay iiga sheekaysay sheeko aad cajiib u ah, idinkuna aad la yaabi doontaan marka aan idinka sheekeeyo. Runtii waa wax lala yaabo oo qof kasta oo Soomaali ah ama qof kasta oo dee qisadan dhegaysta ee ku noqon doonta cajiib. Sababtu waxay tahay, gabadhaas walaasheena waxay iiga sheekaysay, waxay tidhi: waxaan caqlisaday oo ku garaadsaday aabbahay oo shaqaalo beerka ah. Beertaasi waxay ku taallaa Shalambood. Iyadu waxay rabtay wax kasta inaan sheego, magacyada, wax kasta, cid kasta, laakiin anaa waxaan go'aansaday inaanan sheegin. Iyadu diyaar bay u ahayd. Dadka qisooyinka qaybtood runtii waxay ku dhahayaan ma jeclin inaad magacayaga sheegtid, sababtoo ah amnigaygaan u baqaynaa ama ceeb baan ka baqaynaa ama nidaam noocaas ah. Laakiin runtii tan anaa waxaan jeclaystay inaanan sheegin. Muddo dhan xataa waxaan heer soo gaaray inaan idhaahdo qisadan sida aad iigu dhiibaysid oo ah sheeg, aabbihii hebel baa la oran jiray, isaga hebel baa la oran jiray, waxaas anigu saa uma sheegi karo baan ku idhi. Muddo marka waayahay bay tiri, saas hadday tahay iska daa, insha Allahu anaa maaragtay sheegi doona inta Facebookkayga soo fariisto oo waka. Muddo kadib bay haddana isoo wacday oo waxay tiri: bal qisadii walaalow sheeg, laakiin magaca anugu waxaan jeclahay inaad sheegtid. Sheegi maayo baan ku yidhi. Waana qisadii koowaad oo noocaas oo kale iga soo marto. Waxay igu tiri gabadhaasi, waxaan caqlisaday bay tiri aabbahay oo beer shaqaale ka ah. Meeshaas Shalambood markaas waxaa jooga niman dee qoryo haysto oo maaragtay markaa beerta aabe shaqaale u yahay oo waka, annaguna meeshaanu joognay bay tiri. Marka bay tiri beerta waxaa ka soo baxa adduunyo, qudaar. Beertaas marka waxaa laga raro bay tiri, raashin baa guriga naloo soo dhigaa, raashinkayagaasaanu cunnaa bay tiri. Annagu dad ladan baanu nahay. Marka waxay tiri markaan soo caqlisaday Xoogaa baan waxaan ogaaday beertan aabe shaqaalaha ka yahay iyo walaalkay oo curadkii ah ay shaqaalaha ka yihiin in ay tahay beer aabbahay uu leeyahay, oo nimankan hebel iyo hebel iyo carruurtiisu ay xoog ku haystaan beerta. Waaya, waxay tiri muddo markaan joogay wiil uu odaygu dhalay bay tiri baa hooyaday kufsaday. Hadalka u fiirsada. Hooyaday buu kufsaday bay tiri. Habeen buu noo soo galay, qori buu sitay, guriguu soo galay, adigu si kasta ha ahaatee hooyuu kufsaday bay tiri. Ciyaal baan ahaa bay tiri markaa, anigu carruur baan ahaa, waa arkayey. Ninkaas waxay tiri way iska tegey. Mudduu maqnaa, anigu waa soo koray, gabar inanah baan noqday. Laakiin bay tiri walaalkiis iyo mid kale iyo dhowr baa mar i kufsaday. Adigu kufsigaas baa mar la ii geystay. Wax kaleeto oo maaragtay cid wax ka qabatayna ma jirin. Waxay tiri gabar walaashaya waa carartay oo aniga iga weynayd, dhinaca iyo Yaman iyo Sacuudiga aaday. Kadib waxay tiri ninkii hooyadii kufsan jiray baa yimi, kiyo ciidamada magaalada markaas madax ka noqday baaba yimiba oo sarkaal ah, macnaha madax guud ma ah laakiin sarkaal ah baa yimi oo awooddii awood dheeriya yeeshay. Odaygii buu aabba ahaa buu la hadlay si xoog ah buu wuxuu yidhi igu dar. Adigu qaab bay tiri anigu aan hadda u haysto kufsi buu ii haystay bay tiri, waa kufsi bay tiri, sababtoo ah aabe markuu yidhi meeluu ka laabto aabe ma joogin, carruur yaryar oo walaalahaya baa joogtay. Aabe nooc wax allaale iyo wuxuu sameeyey ma jirin, wax uu samayn karay ma jirin bay tiri, aan ahayn in uu yeelo inuu igu meheriyo. Markaas bay tiri aniga qalbigii baa isiin waayey, waxaan ku idhi aabbow, ninkani anoo u jeedo hooyaday kufsaday, naag uma noqon karo, walaalihiisa ay kufsaday, dadkiisa ay kufsaday, may. Si kastaba ha ahaatee aabbe wuxuu ku fekeray bal inuu difaac u noqdo ninkaasi. Difaac u fiirsada, difaac. Wuxuu yidhi aabe, dulmigan iyo waxaan laynagu hayo, haddii aad ilmo u dhashid ilmahaasu qaraabo meeshii timaaddo kuwa kale waxba inaguma samayn karayaan, waa hebel seediyadiis baa layna oranayaa. Aabbow difaac baad inoo ahaanaysaaye iska guurso. Waxay tiri ninkii meherkayagu markuu dhacay annagoo aroos ah baa waddanka waxa qabsaday bay tiri nimankii la oran jiray maxkamadihii baa soo baxay. Aroos baan nahay bay tiri. Toddobadii arooska markii aan dhammaatay, nin kale anigu niyadu ma hayo, anoo ujeedo hooyaday kufsaday. Macnaha waa ku qabatay iyo qadar alla waa la qaataa. Waxay tiri waxa dhacday inuu ninkii iska tegey oo dhinaca iyo Xamar iyo maxkamadihii ninkii dagaaladii buu ka qayb noqday, qoladii hogaamiye kooxeedyada cayrsanayey buu ka mid noqday. Adigu isaga iyo kii meesha haystay iyo wixii oo dhan maxkamadihii bay soo raaceen. Haddana ninkii waa kan, waa maxkamadihii. Horya Ilaahay yaqaan. Anigu ur baan yeeshay bay tiri. Waxaan dhalay gabadhayda curad. Ka gudubtay Wax yar kadib haddana dowladdii Soomaaliya, maxkamadihii burbure. Ninkii weli waa joogaa, isaga iyo meeshii beertii waa la haystaa weli, qolyihii waa joogaan. Shaatigii keliyay beddesheen, dhag dhag, maxkamaday noqdeen. Haddana shaatigii bay beddesheen, waxay noqdeen yar yar. Waa isla isagii, bartii buu joogaa. Waa ninkii hooyaday kufsaday, waa ninkii aniga i kufsaday. Maanta haddii xabada dhacdo, bannaanka isagoo jira waxaan jeclaysanayaa, bay tiri, meydkiisa maa laguu soo sheego, maa la dhaho waa la dilay, waxaasaan ku fikirayaa, bay tiri. Ilaahay waa waxwada ee ninkii meeshiibaa xoogaa qancin weyday, xoogaana waa isugu toos toosa. Shaatigii kasta ha beddesho, laakiin isagu si dhab ah qalbiga ugama noqon nimankan meesha qabsaday, laakiin fikirkoodii waa taageera. Jolololog, qorigii buu sitaa, waka askar iyaga ka mida buu noqday, weli waa sarkaalkiisii. Waayahay, waxay tiri dagaallaa dhacdhacay xoogaa. Markii dagaalladu dhacdhaceen, meeshii wuxuu yidhi Xamar baan kuu rarayaa, waka isagu, bay tiri. Marka niyad ahaan buu ii rabaa, kaliya laab buu ii rabaa. Waxay tiri markaas ilmihii labaad baan uurkiisa leeyahay, Xamar baa lay keenay, waa dhalay, bay tiri. Xaafadda maaragtay Hodan baa lay dejiyey. Uurkii labaad markaan dhalay, waxay tiri nimankii waa lagu soo kiirkiiriyey, waa lagu soo kiirkiiriyey, shaatigii buu beddeshay, dowlad buu isku beddelay haddana, dowlad Soomaaliya buu isku beddelay haddana. Waa isla isagii weli, soonihii waa la haystaa. Waxay tiri waa baxay ninkii, wuxuu ii keenaabay tiri marka lacag. Wuu og yahay inaan calool xumahay. Waxaa jirtay, bay tiri, marka gabar iyo wiilal aanu qaraabo ahayn oo magaalada Muqdisho joogay. Marka kuwaa baxay, bay tiri, oo tahriib ku baxay. Liibiyay mareen, Talyaanigay galeen, Maaltay galeen, waxaasaan maqlay, bay tiri. Go'aan waxaan ku gaaray, aniga labadan carruura ma rabo, ninkaana ma rabo, hooyada iyo aabbahay waa la haystaa, dad xabsi ku jira kama duwanaa. Aabbahay noloshaas noocaasa buu laba qabsaday, waaba isaga jiraaba, dhibba kuma hayso. Dhib waa ku haysaa, laakiin meel uga dhaqaaqo ma joogo macnaha. Waxay tiri waxa dhacday marka inaan maalin maalmaha ka mid ah buu wuxuu guriga keenay, waxaa la keenay, bay tiri, guriga, guri baan degannahay, nin aan meesha u dhalan uu leeyahay oo guri weyn ah. Waxaa la keenay, bay tiri, dollar, lacag dollara oo maaragtay kala dhaqo, dollarkaas la dhaqo, say igu tiri wey. Dollarkaasaa la keenay, la dhaqo, waa lagu dhaqay, bay tiri, gurigaa lagu dhaqay. Niman buu keenay, nimankii gurigii gebigiisi wuu qoryuu isku bedelay, dharag hal mar baa lagu dhaqay, wixii waa la qaaday. Marka lacag, bay tiri, dollara oo isku xiran oo 10,000 oo dollara buu wuxuu gashaday meel. Waxaa jiray marka wiil, bay tiri, Allah u naxariistee dhintay, iyo aniga baa waxaan oo aan maabti ahayn baa waxaan go'aan ku gaarnay, bay tiri, inaan dhuumanno, lacagtana aan anigu inoo noo diyaariyo. Wiilku wax ma haysto. Ina abtigay go'aan waxaan ku gaarnay inaan dhuumanno, lacagna ninkaagaa lacag heli karahe, lacag inoo ururi, buu yidhi, oo noocaa doontidba lacag waa ku heli kartaa, lacag hel inooga qaado, aynu ku baxsanno. Labadan ilmood uma jeedo aniga, bay tiri.
Danna kama lihi hadday naftu ka baxayso, hooyo way iska ahay, laakiin markaas rajo kama lihi bay tiri. Inay dhintaan iyo inay nool yihiin wax aniga micna ay iigu samayn mayaan bay tiri. Markaas waa jeclahay hooyadood waa ahay, laakiin nolosha hooyaday ku jirto, nolosha aabbahay ku jiraan, nolosha walaalahay ku jiraan, taan anigu hadda ku jiro oo khasabka waxaasaa ii muuqda bay tiri. Marka wuu idili jiray, dilkii wuu iga daayay xoogaa maaragtay. Markaan waxaad moodaa bay tiri inuu jecel yahay. Waayahay, 10,000 uu meesha gashaday bay tiri baan idhi hanaf raalli ahaada, baf waa la baxsaday. Wiilkiina abtigay ahaa baan wacayo, gaari baanu raacnay, Gaalkacayaan isa sii taagnayoo waa ka baxnay, labadii carruuraa ka tegey. Etoobiyaan marnay. Lacagtii marka lacagtii qayb baanu wadanaa, laakiin lacagtii wuxuu u dhiibay wiilkiibaa, wuxuu u dhiibay adeerkiis, isaga adeerkiis oo meel ka shaqeeya buu u dhiibay. Waxay tiri tagnay Jabuuti, macnaha baan soo marnay bay tiri. Jabuuti baan soo marnay, Eritreyaan soo marnay, Suudaan baan soo marnay. Waxay tiri Libiyaanu nimi. Libiya haddaanu nimi, waxay tiri wiilkii anugu kala doon baan noqonnay. Anigu doon baan soo raacay, Talyaanigaa nimi. Wiilkii Allaha u naxariistee waxay tiri waa dhintay. Wuxuu ku dhintay doontii buu ku dhintay wiilkii. Anigu Talyaanigaa nimi bay tiri, sharci baan ka qaatay. Markaan sharcigii ka qaatay waa soo gudbay bay tiri. Yurubtaan kalaan imi, Skandinafiyanka markaan imi bay tiri, sharci baa Ilaahay ii sahlay. Waxay tiri horta waddan baan galay, waddankii markaan galay faraa igu soo baxay, dib baa la ii ceshay, Talyaaniga baa la iigu ceshay. Hadda baasboor Talyaani haysta waa soo baxay bay tiri. Waddan kalaan imi, faraa la dhaqdaa iyo waxbaan maqlay, waa dhaqday, waxaygii baan sameeyey, waxba igama soo bixin. Ilaahay amarkii Maalta shaki bay ka galay, Maalta iska dhiibtay iyo Maalta fara Maalta abaa leedahay iyo wax humaaga baa u soo baxay oo ay fahmi waayeen. War weligay ma soo marin baan iri bay tiri. Haddaan imi diyaarad baan ka degay waka, markaan arkay inay qaldan yihiin waa usii raacshay bay tiri. Taydii bay yeeleen dhab, 3 bilood gudahood waaba laygu dhejiyeyba, sharci baa laygu dhejiyey. Luuqaddii baan iska dhisay oo jag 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 jag, iskuulkaygii baan aaday bay tiri. Iskuulkaygii markaan aadayoo shaqaan bilaabay, waa shaqaystay bay tiri. Markaasaan waxaan arkay dad Talyaaniga waalidkood iyo marka waxay tiri waxaan bilaabay reerkii hooyo iyo aabbe inaan la hadlo, inaan idhaahdo noloshiina anigaa ku filane, ka soo guura meesha, soo fakada, iskaga soo taga meesha. Hooyo iyo ciyaalkii iyo aabbe waa soo baxeen. Ilaahay amarkii bay tiri qalalaasaa meesha ka dhacay, dowladda iyo waxa isku qabsaday kuwii nimankii yaryaraa. Marka isku qabsadeen intii qalalaasu ku jiray waa laga soo guuray, guuritaankii baa usii dhex raaciyey bay tiri hooyo. Xilligaasi bay tiri xilli fogba maaha markaas maaragtay qalalaasuu ka dhacayaa, walow dhowr sano ay kasoo wareegtay, laakiin saa uma sii foga. Waa soo dhex raaciyey bay tiri, Gaalkacayaanba soo wada tubay kulligood. Talyaanigaanimi waxaan u dacwooday bay tiri carruurtaydii, labadaydii carruur ahayd iyo ninkii, dan kama lihi, walaa waanaan la hadlin, walaa waanaan shaqo ku darsan. Markii uu waayey reerkii, markii uu waayey reerkiiba wuxuu kula dhacay caro iyo ciil, wax allaale iyo wuxuu samayn karay oo dhan waa sameeyey. Keena dhala oo dhiiqa, war ma hayno, war wallaahi kitaabbaa laysla maray. Waa markii hore oo la waayey gabadhan.
Iyo wiilkaa iyagu shaqaba kuma lahayn, mana ogeyn, laakiin gabadhan markuu ninkani waayey rafaad badan iyo dhibaato badan baa reerka la mariyey bay tiri. Tii ay qabeen kunkeed mid ka badan baa la mariyey oo ay aniga dartay u mareen. Laakiin waxay ku cayntaan ninkii maadaama uu shaati dowladeed gashaday meeshii ma tegi karo, laakiin dadkiisii oo isla kuwaa meeshaa jooga abaa meeshii haysta haddana. Sidaasaa kalifaysa inay dhibkii maraan. Laa ilaaha ila Allah. Isla isiyagii laftigoodii baa haysta oo laakiin shaati kala gashan oo saddex shaati iska beddelay. Shaatigii qabiilka waa beddeleen, shaati waxay gashadeen maxaakim waa beddeleen, shaati kaloo waxay gashadeen nimanka yaryaraa ah bay meesha galeen, bay haddana ku haystaan shaatigii kale. Si kasta ha ahaatee, gabadhii markay waxaas isugu toostooseen, qalalaasahaasaa dhacay kala guurka ah. Kala guurkii bay ku soo qaadatay. Marka Gaalkacayay keentay, Gaalkacyo way ka soo gudbeen, waxay la soo jabtay oo waxay tiri waxaan keenay Nairobi, waxaan haystaa bay tiri bahalkaygii 5ta sano ahaa oo Talyaaniga ahaa, sanad baa iiga dhiman bay tiri. Marka sanad baa iiga dhiman, intii hadduu iga dhacona hadda in fara layga qaado iyo sheekay noqonaysaa ama aan qof uga iibsho. Orod baan isku taabtay bay tiri, Talyaanigaan tegey, dacwad baan furay. Ilaahaygii waaxid ahaa oo weyne ahaa, qof miskiinada oo dulmi iyadiiyo waalidkeeda iyo carruurtoodiiba ku jiraan baan ahay, Ilaahay waa ii fududeeyey bay tiri. Anigii waxaa layga qaaday dheecaankii, iyagii toodiiba xoogaa daahday, iyagiina xoogaa lacag baan baxshay. Dhag islaantan iyo odagaan aabbaheed weeye. Carruurtii yaryarka ahayd ay wateen iyo kuwo waaweynaa oo dee aahay wixiiba oo dee yaryara wada yaryara dee wax kale ma ahane, 8 ay dhaleen iyo iyagii, waxay tiri waa la soo xaabshay. Si kasta ha ahaatee Talyaanigaa laga soo dejiyey. Talyaaniga haddii laga soo dejiyey, qaybba mar bay tiri baanu soo geliyey halkan. Qaybna aabbaa la soo galay, qaybna hooyaa la soo gashay. Isku waddan baan joognaa, waa nabdoonnahay bay tiri. Carruurteedii iyo iyadabaa meesha hawshii ka bilaabatay. Waxay tiri ninkii isaga ahaa waa wacay, ilmihii iyo adigii anugu waa ku rabaa, waa kan. Waxay tiri carabkan dhulka u dhigay, waa u laadlaadiyey, waa u laadlaadiyey, waa u laadlaadiyey. Waa nin adag oo nin weynna ah oo dee aniga wax badan iga weyn oo i dhali kara. Si kasta ha ahaatee, si kasta ha ahaatee habay dhali karee, laakiin waa nin bay tiri debedna raba, iimaankana la dee wax kale ma oran karee. Xoog buu meel ku haystaa, beerahoodiibu xoog ku haystaa, meel walba waa kan weli shaati kale u gashan yahay. Isagii laftigiisa bay tiri mar baa lala kacay oo nimanka yararkaa la kaceen oo uu sigtay, oo isaga laftigiisu markaas dhaawac halisa weeye oo lug buu jiidaa, balse staff buu haystaa. Waa nin dee bahalkaysan oo iswaardeynaya weli. Dhinacaasna anigana waa i rabaa bay tiri, dhinacaa waardiyaha waxaasina waa xakaareen, is ilaalin baa nafta u keentay. Waxaan idhi bay tiri warxiniyaha alla ku jiray iska imow Itoobiya adigii ilmihii. Marka waxay tiri labadii carruur ahayd baa naxariis ii gashay, nin baan markaabay tiri aniga aanu isguursanay, ilmaan haystaa bay tiri. Ninkan ilmaha aan u dhalay dowladda xaggeedu nama oga, laakiin aniga iyo isagu go'aan baan waxaan ku gaarnay, warniyo waa aargoosanayaa baan ku idhi bay tiri, inaan aargoostaan rabaa, faraha igala bax. Anigii isaguna way tiri isku reeraha masaakiinta oo meelaha beeraha laga haystaan wadanna waaye. Isagoo ila jooga oo dhinacayga jiifa baan macaanowda guraabay tiri. Mar way igu xanaaqaa oo waxaan waa ka dhab buu isdhahaa carruurteedii Waa igu xanaaqaabay tiri. Marna daacaddaan u sheegaya buu iska kay aaminaa oo waxa aan u sheegayuu qaataa. Waa ninkan qaba. Waxay tiri labada dhinac baa ka gubtay oo ninkii waxaan wado wado isagiiyo labadayda carruur ahayd waxaan keenay bay tiri Etoobiya. Etoobiya markaan keenay, ninkii halkan joogay wuxuu u qaatay waxaan ninka aan sheegayo oo ku daldalayo inay iga dhab tahay. Maalin buu iga baxay, warqad baa miiska i saarnayd bay tiri. Warqaddii baan akhriyey. Markuu baxay oo shaqadiisa iska aaday kadib baan warqaddan waa soo noqon waayey bay tiri. Warqadda ma arag, waa soo noqon waayey. Galabkii buu imaan jiray, galabkii shaqadii wuu ka soo bixi waayey. Waa wacay, waa iga qaban waayey, waa wacay, waa iga qaban waayey. Message buu isoo diray. Messageka markuu iisoo diray bay tiri baan fiiriyo akhriyay, mise laa ilaaha ila Allah, warqadda miiska kuu saaran akhriso, anigu kuma qaba, naagtaydiina ma tihid buu yidhi. Qaracan iyo urugo, laakiin libin baan jiifaayo, ninkii iyo carruurtii Etoobiya ii joogaan. Waxayba noqotay sheekadii bay tiri meel aan rabay roob ma igu helay. Warqaddii waa ka naxay bay tiri, warqaddii inuu ifuray ninkani arkay. Warqaddaydii meel baan iska gashaday. Aabbe iyo hooyo iyo kuma oran karayo hadafkaasaan rabaa iyo waxaa iyo, laakiin ninkan waa jeclahay bay tiri, kan waa jeclahay, laakiin waxa iiga asal ah ubadkayga labadaa carruura in aan keensado. Waa duulay bay tiri, Etoobiyaan u duulay. Etoobiya markaan tegey waxay tiri waxaanu israacnay gabar dadka kiilarka ka soo jeeda ah oo aanu aad saaxiib u nahay oo aan wax badan caawiyey. Waxay tiri waxaan isticmaalayaa lambarkii WhatsAppka ahaa oo waddankan aan jooga ah. Anoo meesha jooga ninku bay tiri waa nin qardaaduba, waa nin qaad cuna, waa nin Ilaahay xaalkiisa ogyahay. Lacag badan baan u diraa, lacagta aan u diro bay tiri qaad ba iska leh. Carruurtaydu waa carruur waaweyn. Gabadhayda waxay tiri waa gabar aabbaheed ha ahaado haba korsado, reerkoodu baa dhibaateeyey gabadha yarta ah, waa isaga reerkiis. Wuxuu u dhiibay eedooyinkeed iyo waxaasay ii sheegi jirtay. Eedooyinkeed waxay ku sameeyeen, waxay ku sameeyeen, waxaasay ii sheegi jirtay. Marka waxaan ku idhi bay tiri war gabadha yarta ah telefoon aan kala hadlo iigu samey. Laa waa ilmo yar buu yidhi, maxaa kala hadlaysaa, kayagaa kala hadlaysaa. Waa iga diiday bay tiri. Waa yahay, waxay tiri waxaa dhacday gabadhaasaan raacay reer kilalka ah, Addis Ababaan ka degnay, waaba sii gudbay, Jigjigaan ka degay bay tiri. Isaguna Addis Ababuu joogaa isaga iyo ciyaalkii. Waxaan go'aan ku gaaray bay tiri, go'aan waxaan ku gaaray ninkaas in meeshaas lagu dhex dilo, sababtoo ah hadduu i arko dee naagtiisii baan ahay baan ugu sheekaynayaa, ma ogtahay. Waxay tiri waxaan ugu sheekaynayaa inaan naagtiisii ahay, saasay leedahay. Marka laakiin isagii wuxuu aaminsan yahay inuu iqabo bay tiri, anigana dee ninkana ima qabo, oo awalba dee xoog buu igu haystay. Waxaan aaminsanahay ilaa iyo maalinkan ubadka u dhalaayay wixii ka horreeyey iyo weligii inuu ikufsanayay baan aaminsanahay. Si kasta ha ahaatee waxay tiri gabadhii baan waxaan irinaa walaalay, ninkaas waxaan rabaa inaan lacag ku bixiyo, yaynu lacag siinaa oo inaga horwareejiyo ina dhaafiya. Waxay tiri waxaan rabay in la dilo. Waxay tiri diliinkii iyo wixii iyo sheekadii xoogaa waa suuroobi weydey, oo dee meel aan wax ka bilowno dumar baan nahay, waxa waa garan weynay. Markii dambe baan waxaan xusuustay in uu sawirra ii soo dirdiri jiray.
Sawiradii uu ii soo diri jiray baan hayaa. Gabar walaashay ah oo bay tiri waddankii lagaga yimi oo deegaankii joogta baan waxaan idhi ninkaas sawirro markii uu nimankaa yaryarka ahaa iyo waxa iyo meel lama ku og tahay oo waxay tiri anaa kuu keenaya. Waxay ii keentay bay tiri sawirro markii uu maxkamadaha ahaa oo intaasoo kala nooca bay ii keentay. Ilaa waa nin meel walba taagnaa oo weligiisba iska madax madax ahaa bay ii soo daldashay. Nimankii Ina Iley baa markaa haystay, nimankii Ina Iley ahaa oo gabadha ehelkeedaha baa loo yeeray, waa loo dhiibay. Waxaa la yidhi ninkaas halkaasuu jooga, halkaasuu jooga. Haddeerna weliba naagta tani waa ka warhaysaa bay tiri, gabar waxaa ka warhaysaa qaraabadiisa ah baa ii sheegtay, Sweden baan ka soo ogaaday ninkaasi haddeerna wuxuu rabaa inuu maaragtay falgeysto. Meesha uu degan yahay buu u sheegay, bay u sheegtay, magacii baa la sheegay, Addisaba baa loogu dhex tegey. Iyaduna way baxday, waxay tiri hoteel baan degey. Hoteelkii markaan saa u degey, nimankanna waa tageen meeshii, ninkii waa mudday qaban waayeen bay tiri. Anna hoteelkii aan ku cambusanaa, daqiiqad daqiiqad baan ula hadlaa, khadka ugama baxo, ilaa magaaladii baan la joogaa, ima oga. Khadkoodu waa dhib miiran, anna waa iga culus yahay, iyagana waa ka culus yahay, mar waa iska go'ayaabay tiri. Talo miyaa la qabtay? Talo intaas waxaan taaganay, gabadha iga soo tagtay bay tiri, anigii baa meesha ku cadiban. Waxay iiga tagtay bay tiri marka wiil ina abtigeeda bay uga tagtay oo lacag baan siiyaa bay tiri. Ninkaas kor iiga waardiye, Ina Ila iyo raggiisii waa qaban waayeen bay tiri ninkii. Anoo bay tiri raba inaan iska noqdo oo quustay baa lala kacay bay tiri ninkii. Mar allaaliya markii lala kacay oo ninkii lala booday oo la waayey telefoonkiisii iyo wixii iyo ay la tageen dee. Wiilkii gabadha ilmaabtiga ahaayeen baan idhi kaale igee meeshaas. Waxaanu tagnay bay tiri ciyaalkaygii oo meesha jooga. Dhibaatada taagan waxay tiri ciyaalku sawirkayga yaqaanaan iyo dee codkayga, laakiin si toosa markaa iima garanayaan bay tiri carruurtu. Gurigii baan tegey, hooyo carruurtaydii baan ku dhigay bay tiri. Wuxuu la deganaa bay tiri marka gabar qolyahaas reer Diri Dhaba ah oo Soomaaliya bay guriga wada deganaayeen, reer Etoobiyaana guriga lahaa. Ninkan in loo yimi oo la qaatay waa og yihiin. Ilmahan yaryarka ah aabbahood in la qaatay. Waxay tiri ninkii Itoobiyaanka ahaa gabadha bay tiri reer maaragtay bahalka ah, waxay tiri waan la hadli jiray, reer muxuu ahay Diri Dhabaha ah waan la hadhadli jiray bay tiri, oo awal baanu isbarannay oo ninkan nin iska muqayila buu ahaa, iyada WhatsAppkeeda isii baan idhi, iyadaan la xiriiri jiray bay tiri. Dhowr jeerna lacag baanu soo diray gabadha bay tiri. Sambaatiyaan diyaarsanayay weligay bay tiri, gabadhaas waxaan u dhaqaalaysanayay mustaqbalka iyo carruurtaas. Niman Etoobiya jooga oo wax la yidhi bay fududeeyaana, adigu waa isku xiraysa. Si kasta ha ahaatee gabadhii baa ay garatay, carruurtii waa ay garatay, gurigii oo kuwa Soomaaliya oo ninka reerkiisa ah ay joogaan, ilaa Soomaali waa isku wada qaraaba qansaxe, ay gurigii yimaadeen oo xaaladdii la ogaaday iyo anoo meeshii la kulmay carruurtii. Waxay tiri carruurteed baan gacanta qabsaday, waa la dhaqaajiyey, hoteelkaygii baan la aaday, hoteelkaygii baan tegey. Si kasta ha ahaatee bay tiri fiisihii waa iga dhacay, fiisihii waa iga dhacay.
Dib baan fiise kale u bahalkaystay. Ninkii bay tiri lala kac. Anigiina bay tiri carruurtaydii baan safaaraddii toos ula tegey. Carruurtan aabbahood cidlo uga dhaqaaqay, waana carruurtaydii. Waxay tiri isaga dheecaan baa laga qaaday, carruurta dheecaan baa laga qaaday, aniga waa layga soo qaaday bay tiri. Sawirkayga iyo maaragtay lambarkayga iyo wax kasta iyo adareyskayga iyo kulli iyo waa hayaan. Carruurtaydii anaa haysta, waana kuwaan baan manaba ka tegi karayo. Adu waxaa la yidhi go'aan baa lagaa soo gaarayaaye, carruurtan iyo adiga iyo go'aan baa laydinka gaarayaaye. Haddaa waddankaagii aadi kartid oo cidaa uga tagtid haysid, haddaad aabbahood hayn, aabbahood cidluu uga dhaqaaqay, Soomaaliya ku noqday, cidluu uga tegey. War baa laysoo sheegay, waxa laysoo sheegay isagaaba, waxay tiri isagaa afcad wuxuu igu yidhi carruurtaadii waa ka dhaqaaqay nabaday Yurubna mar waxaan hor cidluuna uga tegey. Intaasna waxa ii hayey gabadhii ay asxaabta ahaayeen oo reer Jigjig isku magaalada deganaayeen oo markii hore israaceen, gabadhaas walaalkeed oo Addis Ababa degan bay taasi ku soo xirtay. Gurigaasaan ku nool lahay, kaasaan degannahay, sheekadaasay u sheegtay. Ninkaasaa ii sii hayey. Waxaa la yidhi ninkaasi inuu mas-uul ka yahay ha qor adigu dee kolba dee iska tag, hadda anagu go'aan ilaa lagaa gaaro dee kuma siin karno, laguma carruurtii laguma siinayo. Waxay tiri waa tegey muddo 8 bilooda baan markaan xoogaa joogaba noqonayay bay tiri. Dayn baan halkaa ka joogsaday, tigid dalaq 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 dalaq. Maalinkii dambe bay tiri baa fiisadii lay siiyey, inta duulay oo tegey baan labadaydii carruur ahaa anigoo sita la soo tegey. Ninkii isaga ahaa waxay tiri gabadhii walaashay ahayd oo meeshii lagu qabay, Allahu naxariisto, waa dhimatay, waa umul raacday bay tiri, dar Ilaahay bay u dhimatay. Laakiin ninkii bay tiri jeel baa la geliyey, waa laga gudbiyey xaggaas iyo waxaa la geeyey bay tiri Jigjiga, sidii biyo loo quusinayey bay kaga tagtay bay tiri. Waxay tiri anigu waa aargoostay, haddeerna ninkaygii imoodi jiray inaan maaragtay ninkaa rabo oo doonayo bay tiri baa Ilaahay dib iigu soo ceshay ilmahayga yar aabbahood. Kiibaa haddeer wuxuu aabbe u yahay bay tiri laba aan dhalay oo dambe, kii hore uu markii hore igu furi jiray, labadii kale oo yaryarka ah. Saasaan waxaan ku haystaa bay tiri 5, laba uu dhalay ninkaasi. Hadallada markay ilahayd magaciisa sheeg, kan sheeg, saan sheeg ay ilahayd, waxaa ka mid ahaa wixii aan ku idhi walaal xanaaq baa ku haya aad maaragtay kuugu weyn. Marka sababaha aanan u sheegayn waxaa ka mid ah carruurta adigu aad dhashay aabbahay iyagaa dishay bay ku odhan doonaan, iska daa marka walaal. Waa waxyaabaha aan ku qanciyey bay ka mid tahay. Laakiin Soomaalida waxay ku mahmaahdaa ragciil cadaab ka dooray, oo qofka bini aadanka ah dee aad bay dhibaatadu markay saamayso oo qalbiga iyo qofka meel walba xanuuno, go'aan wuxuu ku gaaraa inuusan waxbaba kala garan, waxba uusan garanayn, heer uusan waxba garanayn bay gaartaa sheekadu. Intaasaan kusoo gebagabaynayaa qisadan xanuunka badan oo walaasheen inala soo wadaagtay. Ilaahay ninkaasna ha uga meel bixiyo dhibaatadii uu geystay. Gabar ninkii hooyadeed kufsaday oo iyadii guursaday, waa cajiib, waa cajiib. Ma aqaan diinta islaamka waxay ka qabta, ma geeyaa talow, ma geeyo miyaa? Kufkeed ma ahan baan u malaynayaa, ma geeyo say ila tahay way aniga. Laakiin ahay intaasaan ku daynaynaa. Waxaan leenahay ninkaasi dhimay sida ay sheegayso hadday tahay, dee Allahu naxariisto, ma aqaan inaan idhaahdo iyo in kale, laakiin Waxaan leenahay kolba Islaam buu ahaa, Allah u naxariisto. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nooli kulanteed.